Waxaan kaloo mahad celinayaa maamulka Doctor Faadumo Cabdi Macow. Waxaan maanta joognaa waxaa weeye isbitaalkii caanka Ancelotti. Lanceleti anigu waa runta. Marka runtii guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo dhammaan waxyaha kala duwan dhulkan faraha badan oo weyninka badan. Anigu dee wasaaradda horta waxaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka qeybba waxaan ku leenahay arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu markuu waxay ka mid tahay baahiyaha ugu badan hadda gobolkan ka jira. Waxaa ka mid ah in carruur fara badan ay derbijiif yihiin, in carruur fara badan ay maaragta ay waalidkood aysan awoodin inay meelo iskool ama wax loogu baro ama ay ku noolaadaan aysan jirinin. Waa ogtiin dalkan dagaal sokeeyo fara badan oo soo maray, in carruur badan ee agoon fara badan ee dalkan ka jirto iyo rajooyin. Marka runtii guddoomiyaha waxaan uga mahad celinaynaa oo aan maanta dhagax dhigi doonaa waxa weeye goob kolley aan rajaynayno in dhaqsa loo laga howlgeli doono, oo ah xarun kolley dadka dhimirka iyo dadka maaragta kolley maaragtay agoonta iyo dadka derbijiifka gobolka Banaadir, weliba degmada Cabdicasiis ay ka faa'iidaysan doonto. Marka anaga xoog waxaan saaray arrimaha bulshada weeye, waa agoonta iyo derbijiifka weeye, guddoomiye. Marka insha Allahu tacaala aad baan uga mahad celinayaa gobolka siduu noo garab taagan yahay. Xaruntan insha Allahu tacaala waa sida ugu dhaqsaha badan baa loo hirgelinayaa, waana dhulkan weyninka badan meel kaga habboon kolley anigu garan maayo. Marka aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha, aad baan u mahadsantahay, guddoomiye.